Cadaaladda loo baahan yahay maanta la doonaya inaan haysano. Maanta waxa na haysto waa cadaalad la'aan, waa dulmi, waa jawr, waa xadgudub, waa eexasho. Wax maanta na haysta meeshana dhigay. Haddii la helayo qof caadil ah oo cadaalad ku dhaqmo, Ilaahay diinkiis dadka ku xukumo, dadka u kala sooro, qofkii khaldan qabta, qofkii la dulmiyeyna garab istaaga, qofkii xaqiis laga qaatay u soo dhiciyo, haddii la helaya maanta sharaf iyo qiimo ayaan gaar lahayn oo meel weyn. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay qisadeena labaad ayaan soo gaarnay. Qisadaana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Caaisha radia Allahu canha wardaaha. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa gabar ayaa wax xaday xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Gabar oo reer Makhsuumiyad ah oo qabiilkaas ka dhalatay ayaa wax xaday. Gabadhii waxaa la murgay oo arrinkeeda la murgay Qurayshtii xilligaas joogtay ayaa la murgay. Waayo, qofka markuu wax xado, Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku sheegay in gacanta laga gooyo: "Wasaariqu wasaariqatu faqta'uu aydiyahumaa jazaa'a." Qofka markuu wax xado, ama qof dumar ha ahaato ama qof rag ha ahaado, markuu wax xado gacanta ayaa laga jaraa. Marka dadkan waxay la murgeen, ama Qurayshta xilligaas joogta waxay la murgeen gabadhan oo ka dhalatay reer sharaf badan, reer qiimo badan, oo haddana gacanta laga jaraayo oo ceebta loo soo jiidayo ayay la murgeen. Markaasaa waxaa la yidhi, war gabadhan gacanta lagama jari karee, yaa u shafeec qaadaayo oo yaa Nabiga u tagaayo arrinka u sheegaayo? Markaasaa waxaa la yidhi, yaa u sheegi kara ilaa Usaama ibnu Zayd mooye, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Markaasaa Usaama wuxuu sameeyey, Nabiga ayuu u imaaday, arrinkii ayuu u sheegay, gabadhii ayuu u shafeeca qaaday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, yaa Usaama, Usaamow, atashfa'u fii xaddi min xuduudi Illaahi tacaala? Ma maanta waxaad ila timaaday oo inaad u shafeec qaado, inaad ka ergeyso xad oo Ilaahay xuduudiisa ka mid ah, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Wasaariqu wasaariqatu faqta'u"? Waa Ilaahay xad uu xukumay in la fuliyo uu amray, miyaad maanta yani shafeeca qaadaysaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intaas kadib wuu khudbaday, wuxuu yidhi, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay markii wax ay xadaan qof shariif ah, qof sharaf badan, qof reer weyn ka dhashay, markuu wax xado tarakuhu ay ka tagi jireen. Laakiin qof daciif ah, qof maskiin ah, qof qabiil yar markuu wax xadana, aqaamuu calayhi alxadd, waxay ku oogi jireen, ay ku fulin jireen xadda ay ku fulin jireen. Markaasaa wuxuu leeyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ayaan ku dhaartay, haddii Faatima bintu Moxamed oo gabadhiisa ah hadday wax xadi lahayd, gacanta ayaan ka gooyi lahaa, maanta xadka ayaan ku fulin lahaa. Ma dhihi laheen nabi ayaa dhalay, waa gabar nebi, waa gabar sharaf badan, waa gabar qiimo badan, waa gabar reer Quraysh ah, ma dhihi laheen, maanta xadka ayaan ku oofin lahaa. Waayo, Ilaahay xadkiisa iyo xuduudiisa waa loo kala siman yahay, Ilaahay sharcigiisa waa loo kala siman yahay, Ilaahay agtiis dadka waa isku mid, ilaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada mooye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka si walbo shariif u yahay, si walbo sharaf u leeyahay, si walba u qiimo badan yahay, hadduusan Ilaahay ka cabsan, Ilaahay agtiis waxba ma-an, xadka waa lagu fulinayaa. Hadduu Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasida iyo xumaanta iska ilaalinayo, Ilahay agtiisa sharaf buu ku leeyahay qofkaas. Marka ma fiirinay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofkan yuu ka dhashay, yuu ka yimaaday, yuu yahay, muusan fiirinayn. Ilaahay xuduuddiisa iyo sharcigiisa wuu ku dhaqmi jiray. Marka Nabigu wuxuu leeyahay, haddii Faatima bintu Moxamed ay xadi lahayd, gacanta ayaan ka jari lahaa. Waana cadaaladda loo baahan yahay maanta la doonaya inaan haysano. Maanta waxa na haysto waa cadaalad la'aan, waa dulmi, waa jawr, waa xadgudub, waa eexasho. Wax maanta na haysta meeshana dhigay. Haddii la helayo qof caadil ah oo cadaalad ku dhaqmo, Ilaahay diinkiis dadka ku xukumo, dadka u kala sooro, qofkii khaldan qabta, qofkii la dulmiyeyna garab istaaga, qofkii xaqiis laga qaatay u soo dhiciyo, haddii la helaya maanta sharaf iyo qiimo ayaan gaar lahayn oo meel weyn. Laakiin mar aan isdulminay, keena maskiinka aan dulminay, keena oo maxaa la jira sharafta badan, qiimaha badan, laakiin daalimka aan garab istaagnay, ayaa Ilaahay meeshaan la dhigay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, mar walba xaqa aan ku dhaqanno, mar walbana xaqa aan garab istaagno, mar walbana qofka daalimka ah aan qabanno, qofka la dulmiyeyn aan garab istaagno, Ilaahay diinkiisana aan ka run sheegno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.